Dowladda Kenya ayaa xayiraad kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan qaxoontiga ugu tirada badnaa, kadib markii laga cabsaday in cudurka coronavirus uu si weyn ugu faafo xeryahaasi oo u nugul halista cudurkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Fred Matiang'i, ayaa sheegay in xayiraada la saaray xerada Dhadhaab ee bariga Kenya oo ay ku nool yihiin 217,000 oo qof iyo xerada Kakuma ee waqooyi galbeed dalka Kenya oo ay ku nool yihiin 190,000 oo qof. Dalka Kenya waxaa laga diiwaangeliyey 490 qof oo qaba cudurka COVID-19, hase yeeshee may sheegin xukuumadda dalkaasi in xeryahana oo ay ku jiraan dadka kala yimid dalalka Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya in laga helay cudurka COVID-19. Xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma oo ku yaala dalka Kenya ayaa furnaa oo ay dadkaasi degganaayeen muddo ku siman 20 sano. Khubarada dhinaca caafimaadka iyo kooxaha bini'aadamka ayaa muddo dheer ka digay halista cudurka COVID-19, kaas oo si dhib yara ugu faafi kara xeryaha qaxootiga ee dadku ay ku badan yihiin.